Waxaan ku sugannahay qubuuro ku yaala isbitaalka Xooga, waxaana halkan lagu aasay, Rabbi ha u naxariistay, Doctor Buurane oo ahaa doctor ku takhasusay cudurrada maqaarka iyo daaweyntooda. Doctoorka barqanimadii maanta ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Ee rag hubaysan ayaa dilay oo aan heebtooda la garanaynin, halkaasina ka baxsaday. Waxaa halkan aaskan kasoo qayb galay dhaqaatiir iyo ehelada doctoorka, iyagoo tacsiyadeeyey doctoorka. Sidoo kaleeto waxaa halkan ka hadlay ehelada iyo sidoo kale dhaqaatiirtii Soomaaliyeed, iyagoo si weyn uga tacsiyadeeyey geerida ku timid Doctor Ciise Xasan Buurane.
Ilaahay u naxariisto. Maanta waxaan u dhacday geeri xanuun badan. Doctoorkana waa Ilaahay u naxariisto. Family kaliya kama dhiman, Soomaaliya dhiman ku dhintay. Waa nin Soomaaliya wax badan usoo shaqaynayay. Maantana waxay noqotay waqtigiisii, qof walbana waqti uu leeyahay. Marka asigoo sooman oo bil Ramadaan ay tahay, gacan ka xaq daranaa dishay. Ilaahay u naxariisto.
Waayo araga oo masaakiinta iyo dadweynaha kulli u naxariisan jiray, wax kasta oo samayn karo u samaynayay, khabiirna ku ah caafimaadka iyo speciality-ga uu samaynayay, in la dilo, sababta loo dilana aan la garanayn, meel laga soo galo Buurina ma leh. Maanta dhibaatadan hayso waxaa waaye annagoo takhaatiira, mar haddii Buurina la dilay, waa yaabanahay sidii aan magaalada ku joogi lahayn.
Raajicuun. Runtii waxaa maanta halkaan iskugu nimid geeri naxdin badan leh oo ku timid dhakhaatiirta Soomaaliyeed, oo runtii uu ka dhintay dhakhtar weyn oo runtii waddankaani muddo badan ka soo shaqaynayay, wax badan oo soo qabtay, ahaa dadkii dhakhaatiirtii farakutiriska ah ee ku hara dalkaani muddada dhan u soo shaqaynayay. Allah u naxariistay Doctor Xasan Cismaan Buurane. Wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo waqti dheer dalkan soo geliyey, lana qaybsaday dhibaatadii dadka Soomaaliyeed ee xillidii dagaalada sokeeye aad u yimid. Dhakhtarku wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirta ruwacdaaga ahi oo runtii aad mataqaana dalkan ugu soo shaqeeyey, wax badan la soo taray. Allah u naxariiste dhakhtarku. Runtii waan ka tacsiyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca ururka takhaatiirta Soomaaliyeed.
Maseex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.